Waftigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ayna wehelinayaan wasiirada xanaanada xoolaha Siciid Sulub, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ataash, taliyayaasha ciidamada milatariga Nuux Taan iyo sidoo kale booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa kulan maanta madaxtooyada kula qaatay shaqaalaweynaha hay-adaha iyo laamaha kala duwan Somaliland ee gobolka Sool. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan gobolka Sool, iyadoona shaqaaluhu fikirkooda ka dhiibteen xaluhelidda xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Waftiga wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ku booriyey shaqaalaha laamaha dowladdu inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sidoo kale sidii horumarka gobolka ay uga shaqayn lahaayeen. Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascaanood.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.